Cabdilaahi Cali Xuseen Sitiin oo ka mid ah qurba joogta reer Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in xorriyaddiisa loo soo celiyo Suldaan Maxamed Muuse Cune oo hadda ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, isagoo sheegay in ay ayaan darro tahay qof aan waxba geysan maxkamadna la geyn oo xabsiga intaasi ku xidhnaado, islamarkaana sharci darro ku tilmaamay arrintaasi.
Aniga oo qurba joogga ka yimi Yurub, ku suganna halkan maanta magaalada Hargeysa, inaad noo soo dayso suldaankanaga ama suldaankayaga Maxamed Muuse Cune oo ku xidhan xaqdarro, xaqdarradaasoo aanay fiicnayn in dadka bini'aadmigaa loo geysto. Wuxuu ku xidhan yahayna al'aana aan la sheegin, maxkamad cadaaladana aan la saarin. Taasuna waa sharci darro, bini'aadminimo darro. Waxa weeyaan waddankeennuna waanu ka warhaynaa xaaladdiisa. Waxa weeye xaaladahaas oo dhan annagoo og, waxa weeye waxa lagu kala nool yahay ee lagu kala sugan yahayna waynu wada ognahay. Waxa weeye intaa dulqaadku wuu batay, wuu batay. Waxa weeye intaa ka badan lama samri karo. Inaad suldaanka noo soo dayso ayaan doonayaa, adigoo ah madaxweynihii dalka Somaliland. Waxa weeye please and please inaad noo soo daysaan suldaankayaga Maxamed Muuse Cune, maaha suldaan kale. Dadkuna wuu iska wada hadlaa waddankan, kuwii hadlayna suuqa waa joogaan, de waxa weeye kama duwana kuwa. Marka madaxweyne, waad ogtay waxyaabaha hadla oo dhan, waanad la socotaa, ma fahamtay? Iyo dadka iska hadla, suldaan ha noqdo, caaqil ha noqdo, jabhad ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, waa la hadlaa. Waxaan maalin noogu yimi hudhaan London ku yaalla madaxweynihii ka horreeyey Silaanyo, wuxuu idhi waaba tiyoo dimuqraadiyad loo furay. Waa kelmad dhab ah, waa kelmad aan xasuusto. Madaxweynahaas very intelligent buu ahaa oo wax fahmaya. Waxa weeye madaxweyne, adigana waxaan kaa filayaa inaad arrinkaygaas ama codsigaa aan iminka kaa codsanayno aad noo fuliso.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.